Hal suurad oo adiga iskaga daweynaysid mashaakilaadka dhammaan ee heesto noloshaada.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Caaw waxaan idiin hayaa hal suurad oo adiga iskaga daweynaysid mashaakilaadka dhammaan ee heesto noloshaada, xanuunada dhammaantooda. Hadday ahaan lahayd madax xanuun joogto ah, madax xanuun hadduu kaa bixi waayey, haddii hindhaha aad ka sheeganaysid, haddii maqalka aad ka sheeganaysid, haddii magaranaysaayee afkan, carabka iyo ilkaha iyo gowsaha aad ka sheeganaysid, haddii saableydan uur ku jirtaan dhammaantood aad ka sheeganaysid, haddii xibnaha gacmaha xaggooda aad ka sheeganaysid, haddii lugaha xaggooda aad ka sheeganaysid, haddii farjiga xitaa aad ka sheeganaysid, rag ahaw ama dumar ahaw, dhammaan mashaakilaadkan, dhammaan cudurrada guud haddii aad ka sheeganaysid oo meel kastana intii aad tagtay oo lagu geeyey wax lagaa tari waayey, waxaan kuu soo gudbinayaa hal suurad oo adiga aad iyo aad u taqaanid oo aan dhib badnayn, yacni inaad isku daweyn kartid. Xitaa waxay dawo ka tahay kansarka dhiigga, kansarka keliyaha ku dhaca iyo xanuunada kaleente ee ummadda daashadeen, dhammaan way kaaga filan tahay. Haddaan kuu soo koobo, xanuunada guud way kaaga filan tahay. Waxaan kuu soo gudbinayaa qaabka loo akhrinayo iyo xilliga la akhrinayo. Insha Allah biidni illaahi alkariim, Ilaahay wuu kugu shaafinayaa biidni illaahi alkariim. Kaaga sii daran sixirka uu kuu soo gaaray ama uu kaa soo gaaray, haddii wax la cuna lagugu dari lahaa ama lagugu soo daray, amaba haddii wax la cabo lagugu soo daray, way kaa shaafinaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Suuraddu suurad dhible ma aha, waa suurad aad iyo aad u fudud. Keliya waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir dheeraad ah. La soco ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub oo aan yacni oo aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ilaawin in aad gambayalka aad rukumato, in aad share dhahdana saasoo kale ha ilaawin, si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili. Fideogii ayaan si toos ah aan u gudagalaynaa. Marka hore waxaa la samaynayaa adigoo soo qubaystay, jirkaaga uu qabooban yahay, soona weysaystay, ama sariirtaada korkeeda ku sameey, amaba yacni gogol caadi ah meel aad dhigatay ku sameey. Adigoo jiifo ayaa la rabaa in la sameeyo. Xilliyada la sameynaya waa xilli aan cadceed jirin. Tusaale ahaan, waxaa la rabaa laga bilaabo bacda almaqrib ilaa iyo fajirka dhalashadiisa inta u dhaxayso ayaa la rabaa. 12 saacadood waa gelin hore, 12 saacadna waa gelin dambo. Gelinka dambo ayaa la rabaa in la sameeyo biidni illaahi alkariim. Cadceedda markay dhacdo ayaa laga bilaabayaa ilaa iyo cadceedda ay ka soo baxayso waa la wadi karaa. Adiga haddaad doontid maqribkii sameey, ama cishaha ka bacdi sameey, ama salaad subax ka bacdi sameey, ama wasaq dhaxa habeenkii sameey.
Way kaaga filan tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaa la rabaa jirkaadoo qaboob inaad magaranaysaay aad samayso barnaamijkan aan kuu soo gudbinayo biidni illaahi alkariim. Waad soo qubaysatay, waad soo weysaysatay, ii sheeg adiga, ama maqrib waaye, ama cisho waaye, ama saqdhexa waaye, ama salaatulfajriga xilligeed waaye. Waxaad u seexanaysaa madaxaad u seexanaysaa, gacmahaagana waad fidinaysaa, lugahaadana waad fidinaysaa, wejigaadana kor ayaad aadinaysaa, niyaddaada waad soo xaadirinaysaa. 3 jeer ayaad waxaad qaadanaysaa nafis. Tusaale ahaan, waa sidee nafiska aad qaadanaysid? Waxaa la rabaa inaad dhahdo kow, labo. Midkaas aad sii daynaysid, kaarboonka aad sii daynaysid, ama sanka ka dheh amaba afka ka dheh ay ku jirtaa. Oxygenaad qaadanaysaa, kaarboon ayaad sii daynaysaa biidni illaahi alkariim, se jirkaaga aarida ay ku jirto ay uga baxdo. 3 jeer markaad saas yeesho, waxaad qabsanaysaa nusa saaca ayaad qabsanaysaa. Nusa saac tiradaad doontad gaarsii, nuskaa saac ayaa shardi ku ah. Suuraddana 7 aayadood waaye, waxaadna wadaysaa 7 maalmood. Suuraddaas waa suurad aad aad iyo aad iila garatay ama aad iila fahantay, waa suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa salaadaha shanta ah waxa iyada laasim looga dhigay wax caadi ah ma aha. Suuratulfaatixa qur'aanka marka la bilaabayo, intaan la bilaabin in ayada la akhriyo, qofkii kor ka soo bilaabi lahaa lay ahaada, qofkii kor ka soo bilaabayo lay ahaata, ama qofkii hoos ka soo bilaabayo lay ahaada, waxaa la rabaa inuu faatixada uu ka bilaabo ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qur'aanka oo dhan hooyadiisa, ummul qur'aan waaye. Nebi kasto qur'aan waa lagu soo dejiyey. Suuratulfaatixa oo kale nebi la siiyey ma laha aan ka ahayn suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, suuraddaani asraar badan ayay leedahay oo hal video iyo laba video aanan kusoo koobi karin. Waxaan kaga gaabsanaynaa keli ah qaabkan hadda aan idiin soo gudbinayo. Waa 7 aayadood. Jirkaagana wuxuu ka kooban yahay 7 xubnood amaba 7 qaybood ayuu ka kooban yahay. Toddobadaas qayboodoo dhan way kaaga filan tahay. Toddobada qaybood haddaan kuu tiriyo, waa labada lugood, waa kow, hoostaan ka soo bilaabaynaa. Waa farjiga, waa labo. Uurku jirta oo dhan, saableydan dhan, waa saddex. Labada gacmood waa afar. Afkaaga waa shan. Maqalkaaga waa lix. Araggaada waa toddobo. Marka markii oo aragga iyo afka iyo indhaha marka lagu leeyahay, macal madaxa oo dhan waay. Kan wixii ka koreeyo ayay daawo kaaga noqonaysaa. Halaha dhaxana saableyda waaye, uurku jirta waaye. Gacmaha iyo farjiga iyo lugahan waaba soo sheegnaybo. Intaanoo xubnood ayay dawo ka tahay suuratulfaatixa. Waxaa la rabaa marka, gacmihii waad taagtay, lugihii waad fidisay, madaxii kor ayaad aadisay, indhaha waad ku qabatay, 3 jeer ayaad naqas qaaday. Markaad 3 jeer naqaska aad qaadatay kabacdi, waxaad dhahaysaa: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim. Aayadkaas markaad isdul taagaysid waxbaad arkaysaa. Waxyaabahaas adi aad arkaysid waxaa la rabaa inaad ka warqabtid. Mararka qaar nuur baad arkaysaa, nuur. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa biyo bad wax dhaldhalaalaayo kas, yacni ay dhex soconayaan ayaad arkaysaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa Kelimat Allah ayaad arkaysaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa xibnahaagii qayb ka mid ah ayaad arkaysaa, adig uguma talagelin, naqasaad qaadatay, indhihaad ku qabatay, aayad aayad ayaad u akhrinaysaa. Allah subxaana wa tacaala hortaada wax buu keenayaa. Waxyaabahaas Allah subxaana wa tacaala uu ku tusaayo inaad ka warqabtid ayaa lagaaga baahan yahay, inaad ka warqabto ayaa loo baahan yahay. Waxbaad arkaysaa. Haddii nuur aad aragtid, bishaarayso noloshaada oo dhan. Camaliyadan markaad samayso wixii ka dambeeyo nolol iftiin leh ayaa kuu bilaabatay. Haddii qof shaksi ah aad aragto, qofkaas shaksiga ahna shaki aadan ka qabin, diiradda ama shiishka uu kuu soo galo, qofkaas ayaa wax ku cunsiiyey ama wax ku cabsiiyey. Waa haddii qof cadowgaaga uu yahay. Haddii qof xabiibkaaga uu yahay, ama qof dhintay lay ahaada ama qof nool lay ahaada, qofkaasi ducadiisa waalidiinta ayaa u badan, ama ha noolaadaano ama ha dhintaano, waalidiinta ducadooda ayaa ku dhalan doonta haddii mar waalidkaaga ay kuu soo sawirmaan adigoon ugu talagelin. Markaad aad bilaabaysidna aadan ugu talagelin in aad aragto caynkaasoo kale, ama ma garanaysaa waalidkaaga inaad aragto, laakiin waxaa lagaa rabaa si kadis ah ama kama ah in aad wixii aad u aragto ayaa lagaaga baahan yahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Dad waxaan mar hore idinku soo gudbin waayey, baraatikadeeda ayaan hayay, baraatikadeeda waa lagu guulaystay. Intaas waa hal suurad oo aad u fadli badan. Qaabkaas iskugu daweey, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow. Caafimaad keli ah ma aha, xitaa mustaqbalkaada iftiin ayaa u bilaaban doono biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan haleeyey waxay ka ahdeen naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahdeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.